Geysanaya ee Soomaalida lagu qaaday, beenta aadka u xoogan ee la abaabulay, khaladaadka jira ee tahay in la saxo iyaga lafkooda, iyo sidoo kale marxalad ka mid a marxaladihii ugu adadkaa ee Soomaalida soo food saara oo aad moodo marakan in ay meelo marka adag ay ka deganayaan. Waxaad kaloo maqli doontaa qodobka labaadi, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waraysiga uu siiyey Aljasiira oo walaac hor le keenay, islamarkaana noqday markaasi dabaaqo kale oo ku dhacday dadka waddanka difaacayay, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud sidii caadada u ahay durbaba uu muujiyey dabacsanaan iyo inuu xataa uu qirtay inuu xog badan ka hayay dhaqdhaqaaqa nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ee ka waday gudaha dalka Soomaaliya, taasoo ah mas-uuliyad kale oo uu qirtay, laakiinse haddana cidda qaadasa iyo cidda lagula xisaabtamaya midna aysan muuqanin. Labada qodob ayaan maanta diiradda ku saari doonaa barnaamijkana War Horeyn. Qodobka koowaad waa qodob xasaasi ah. Waxaana rabaa dadka Soomaaliyeed, runtii arrintana way wada khusaysaa, ama kuwa sanuuniyadda taageersan ha noqdo ama kuwaan taageersanan ha noqdo. Taa wayna horta ogaataan. Kuwa maxay tahay isha macnaha waxaan ka wadaa siyaasad ahaan waxaa doonta aaminsanow, laakiinse arrintan waa arrin dhammaantiin idin khusaysa. Qof allaale qofkii Soomaaliya Maraykan joogana way khusaysaa, qofkan Maraykan joogana way khusaysaa, kuwa Maraykan jooga way khusaysaayoo si dhaba ayay u taabanaysaa, kuwa dibadda kale jooga ama wadamada kale jooga. Qof kastoo Soomaaliya meel uu ku nool yahay, ama Soomaaliya Kenyan ha noqdo, ama Soomaaliya Etoobiya la nool ha noqdo, ama Soomaaliya Jarmalka jooga ha noqdo, ama mid waddanka Soomaaliya jooga ha noqdo, waayo waa arrin samcadda Soomaalida taabanaysa, isla markaana sawir ka bixinaysa nooca Soomaalidu ay tahay oo khaldan. Runtiina waxaa jooga horta waxaa jira dadaallo iyo duulaan aad u xoogan oo soconaya oo Soomaalida ka dhan. Dagaalka horta marka horeysa Soomaalida laguma mashquulsanayn. Anu waxaan aaminsanahay Soomaalidu dagaalkan inay iyadu soo jiidato qayb bay ka ahayd. Anu marra arrintaa ka hadlay, ku noqon maayo. Dad badan baa arrintaasi aan isla fahanin. Maalintii ninka loo yaqaanay dhalinyarada Charlie Kirk maalintii la dilay, waxaa dalka Maraykanku u socday dadka caddaanka ahi in ay aad isugu dhacaan ama ay xaalad aad u xooggan ay ka dhex taagneed. Weydinka ogaa oo innaga Soomaali ahaan waa inagii dhex oradnay arrintaas. Wanigii markiiba idiin sheegay ku iri arrintaas waxay keeni doontaa in inagana lagu soo jeesto, inagana lagu soo jeesto. Waana timid. Hadeertana arrimo kale ayaa idinka digaya. Kolley iyo kolleyba madax adaygan anu garan maayo meesha laga keenay, wax maqalaantana meesha laga keenay la garan maayo, fahan daradana meesha ka socotaan garan waayo. Anu waa yaabsanahay. Intaa dadka Soomaaliyeed macluumaad baanu sheegaa, macluumaadkuna sidiisiibuu ku yimaadaa, wax laga faa'iidaystana lama arkay. Anigu waa yaabsanahay dadkan meesha hadalku uu ka marayo iyo siday wax u fahmaan. Horta runtii anu gara waaye, kasi waaye. Waxaana la yaabaa qof kasta oo arrintaas ama shaksi u socota ama wadar u socota, badankooda way gaadhaa, ayagaaba iiga soo mahad celiya, laakiinse laguma dhaqmo arrintaas. Adeerto diiradda Soomaalida waxay saaran tahay dadka, diiradda dadka caddaanka ay dadka Soomaaliya saaranta, ama ha noqdo liberal oo dadka dimuqraadiga ha noqdo, ama madowga ha noqdo, ama cadaanka, I mean, ama jamhuuriga ha noqdo, ama cadaanka ha noqdo, xataa madowga ku dar. Kuwii Western Africanka bayna soo hadeerto saaf inoo soo galay. Iska daa wax kale, African Americanka mar hore bay ilkaha nagu cuneen. Hadeerta marka waxaa soo baxay ciyaalo yaryar oo YouTube ah oo meel walba camera la yaacaya. Waxa weyne lagu kala kacsanaya YouTubadana waxay noqotay cayda Soomaalida, meelaha Soomaalidu ay caruurta geystaan ee xanaanada daycareska, goobaha Soomaalida, dukaamada Soomaalida, mukhaayadaha Soomaalida iyo muqaaxyaha Soomaalida bunka laga cabo oo hadeerta iyaguna diiradda saaran. In badan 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 baan koriga hoos bayda ku sheegay. Arrintan waa olole lacag ay ku socoto, ismana taagayso ilaa iyo xilligan runtii laga gaarayo doorashadan dambe ee dalka Maraykanka ilaa 2028 kinay sii soconaysa u badanta. Anu marka hore waxaan qiyaasayay ilaa iyo mid electionka, ilaa iyo mid election way kasii dari doontaa, laakiin isma taagi doonto. Way kasii dari doontaa mooyaane isma taagi doonto. Sidaa daraaddeed waxaa khaladaad aad iyo aad xoog weyn xoog weyn wuxuu ka taagan yahay Soomaalidu in aysan ilaa hadeerta is abaabulin. Khaladka ugu weyni jira waxaa weye ilaa hadeerto Soomaalidu tallaabooyin sharciya may qaadin, umaysan tegin gobollada ay ka tirsan yihiin xeraalayaashooda, ururada loo yaqaano civil rightska ilaa hadeerta maysan raadsan oo maysan odhan noo haraya dokumentiyo aanu kaga hortegayno dhacdooyinkan iyo duulaankana lagu soo qaaday ee mabda'iyana la doonaya in lagu dhibaateeyo, maysan qaadin. Waana waxyaala soo dhan waxaa weeye wax quur la'aan miya. Nin baa wuxuu yiri Soomaalidu haddii la yidhahdo laba ilmaadeeradaaba halka isku dilaya, mid alaabkeen wuu keenaya, lacag keen, laakiin haddii la yidhahdo war danta guud ee madaqadan aad ku nooshahay ayaa la rabaa in lacag laga bixiyo, ma keenaya.
Ilaa haddeerta Soomaalidu hal wargeys bay samayn kari la'dahay, hal warbaahin bay samayn kari la'dahay, iyadoo ay leedahay afkeeda ku hadasho oo wariyaal caddaana iyo wariyaal madow ay ka wada hadlaan. Waxyaalaha loogu talagalay wey. Aniga barnaamij xitaa markaas xitaa soo bandhigay, intaas oo qof ayaan u geeyo, ku yidhi: "War barnaamijkaas aan isla wada qaban, warbaahin baan sameynaynaa afka Ingiriiska ku hadasha oo danaheena keliya iyo danaha waddanka focus garaysa oo miisaan yeelata oo wariyaal aynu dhaqaala siino oo caddaana ay ka hadlaan." Kamilef haddiise loogu tago wax kale loogu tago iyo beel hible ayaa lagu duulaya, waa laga yaabaa in la sameeyo. Anigu runtii maanta idinka idin turi maayo, sababtoo ah waxaan idinku turaynin in badan ayaan kori hoos wax idinku sheegay, mana qaadanaysaa. Barnaamijkan ninkan loo yaqaano dhalinyarada ay hadeerta uu soo geliyey meel walba ee ninkan ee MAGA-da ah, ee groupka MAGA-da ah ee loo yaqaano Nick Shirley ee viralka noqday, horta waxaana waa khaldan yihiin aad u badan oo beena baa ka buuxa, waxyaala saxanna waa ku jira. Laakiinse wixii khaldanaa iyo waxa saxan marka la isbarbar dhigo, 80% waxa khaldan baa badan, laakiin boqolkiiba labaad 108-ka waa la mooroduugay. Sababta loo mooroduugay waxa weye marka horeba arrin loogu talagalay oo xisbiga Jamhuuriga uu maal iyo magacba ku bixiyey ayuu ahaa oo xubnihiisa weyna ku bixiyeen. Hadeerta waxaan arkayay qoraallo ay soo saareen qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Ohio oo leh waa in gobolka Ohiona weerar noocaas oo kale lagu qaadaa, baaritaan fitir fatir lagu qaadaa. Saddex talo oo waaweyn oo degdega horta samee. Marka horeysa, xalay clip yar baa idila wadaagay, taas iska gudbay headline. Tan waxa weeye waa mid muhiima. Xarumaha ganacsiga ee dowladda ku xiran laba maado mid sameeya haddaad Soomaaliti, laba maado mid samee. Haddaad ku jirto home care, haddaad ku jirto day care, haddaad ku jirto adult care, haddaad ku jirto transportation services, waxaas haddaad ku jirto iyo Medicare iyo waxyaalaha la xidhiidha, laba maado mid unbaa kuu furan. Comply the maaragtay the rules and regulations. Hadda policyga u yaalla stateka iyo federal lawga intaba raac oo u hoggaansan, 100% u hoggaansan, sida uu yahay u fuli sharcigaas. Yacni waa inay noqdaan, maxay tahay ii sheegeen, sida ugu saxsan u fuli. Accountantigaaga waa inuu saxan yahay, billingkaaga waa inuu saxan yahay, attendance sheetska iyo waraaqaha lagu soo gelaya waa inay saxan tahay, waa inay, maxay tahay ii sheegeen, in dadka serviceka la siiya waa inay saxan tahay. Xarumaha waa in la booqdaa. Ha ka meermeerin shaqo aad qaban kartid inaad qaban kartid. Haddii aadan shaqada qaban karaynin, wada qualified u ahayn, qof qualified u dhiibo. Qofka businesska uu furan karaa, khasab maaha qofka businesska furanaya inuu cilmiga yaqaano businesska, khasab maaha. Laakiin waxaa khasaba qofka run gareynaya shaqada, qofka haya inuu yaqaano, waa inuu qualified yahay qofku, waa inuu qualified yahay. At the same time, qualification plus the maarata ii sheegeeneen, waa inuu de comply gareeyaa the rules and regulations. This is waa lagaaga garleeya haddii lagugu yidhahdo sharciga raac. This is the law, the state lawga iyo federal lawga labadaba. Waxna federaalka laga helaa lacagta, waxna stateka laga helaa, sooma? Raac labadaba, ilaali. Taas waa qodob. Qodobka kale, ka bax businesskaas, businesska dowladdu leedahay ee lacagta dowladda la qaadanayo ee dowladdu ay fund garaynaysa ama stateka fund garaynaya. Dee walaal, haddaadan kasoo dhalaali karin oo aadan awoodeeda lahayn oo capacitygeeda ama aadan lahayn ama aadan garashadeeda lahayn ama aadan doonaynin inay sida tahay aad u raacdid, haddaba iska daa, iska xidh hadeerto oo maxaa tahay intii dadkan aad dhibaato usoo jid. Waayo waad aragtaa brandka la isticmaalayaa maaha daycare hebel fardi fardi. These individuals baa khalad sameeyey lama dhahayo. They say in Somali, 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 Somali meel walba keliya. Waa aragtaa, like half a million Somalis. How many of you and how many of us baa ka shaqeeya, baa ku jira businesskan oo daycare iyo waxyaala iyo dowlad la xiriira? It's less than 1%, less than 1%. And at the same time, nimankii cunsuriyiinta waxay go'aansadeen inay magaca Soomaali fraud ay bixiyaan, tuugadii Soomaalida ama tuugnimadii Soomaalidii tuugta ahayd. Yacni lama kala reebin dadkii, ma sumcaddii dadkii way dhimata, amnigii dadku khalkhal buu ku jiraa, badqabkii dalku khatar. Arrintan damagekeeda miyaysan idin naqayn? Uma jeedaan? Ma taqaaniin luqadda miya? Bal u fiirsada, TikTok baad ku jirtaan. TikTok waxbaa lagu troll gareeya, laakiin waxba laguma gudbiyo. Kaale X-ka, kaale madaxweynihii Maraykanka eega, madaxweyne ku-xigeenkii eega, wasaaradihii eega, ganacsatadii waaweynaa Maraykanka eega, dadka establishka Maraykanka ah X bay isticmaalaan.
Dadka beerta Twitterka loo yaqaano baa la isticmaalaa. Idinku waxaad la qaylinaysaan oo la kaftamaysaan ciyaalo yar oo idinka idila mid oo wax badan ay yeeli kareen, laakiinse dadka establishka ahaa ereyga ay isticmaalayaan ciwaanka waxay ka dhigayaan, bal fiiri, "Somali fraud", "Somali fraud" bay u bixiyeen. This is waa completely is disgust, yani waa arrin aad iyo aad u faro. Adigaagaasaa ku jira truckga wata, gabadha musqusha ka shaqeynaysaa ku jirta, ka adigaaga raashin ka karinaya maalin oo dhan dhididayaa ku jira, oo weligaaba dowlad waxayd alagabana koob shaada ka cabi, qofka iska shaqaysanaya inagoo kale iskaga jira. Fiiri, yani damageka intaa leeg baa horta jira. Marka labadaa maado horta qoladaasa leeg. Ta labaad ama talada een arag warka labaad idiin sheegay waxa weeye ololo kalaa soo socda. Ololahan hadeerta waa sahi ugu waa bar bilow, waa bilow. Olole kan ka weyn baa soo socda oo dowladdu ay tan ku banaysanayso, dowladdu tan ku banaysanayso. Waa maxay marka ololayaasha kale soo socda? Waxaa weeye YouTubera hadda la isticmaalayaa sooma, waxaa la isticmaalayaa mainstreamka lasoo isticmaalaya, kuwo kalaa soo socda, YouTubero horle baa soo socda, meelo badan oo la eegi doona soo socda. Xataa iska daa wax kale ee businessyadeenna caadigaaba baaritaan lagu sameyn doona. Sida aniga ii muuqata, businessyadeenna caadiga inagu aynu leenahay, inagu aynu hal abuuranay baa lagu soo socda. Sababtu waa maxay? Waxa weeye barakicin, handadaad iyo sidoo kale in marka dambe la yidhahdo dadkani waaba dad si marka horeba waddanka tuug ku yimid. Sidaa daraaddeedna ugu dambayn sida Jabaanka inta la ururiyo in la hufo la celiyo ayaa laga fikraya, waana la bilaabay qorshahaas isagana socda. Wararka dambaad ku maqli doontaa isagoo faahfaahsan oo laleeyahay Soomaalidu say dhalashada ku qaateen oo dhan baa la baari doonaa, taana way soo baxday. Maxaa markaa xala? Ma waxaa keliya oo xal aan ku haynaa isilaaliya? Maya. Waxaa weeye sidiisaba markuu weerar noocan oo kale kugu socdo ee weerarku sidoo kale kugu xoogan yahay, dhaqanka Maraykanka baan kuu sheegaya. Anigu waxaan aaminsanahay dad badani oo Maraykanka ku dhashay ama kuwa badan ku koray dhaqanka Maraykanka may baran. Sababta saa u leeyahay maaha dhulisha aniga igu jira, maaha isla weyniga, maaha. U fiirso, waxaad fiirisaa sida loo falceliyo iyo sida loo falceliyo sideedaba. Maraykanka intee dagaal baa ka dhacay oo afka ah intaynu joognay? Xilligii Hillary Clinton buu dagaalka ugu weyn soo bilowday. Horta sida ogow, xilligii Hillary Clinton iyo Trump ay musharaxiinta ahaayeen baa horta Maraykanka dagaalkiisa casriga ee social mediada dib u akhri, bal dib u fiirso istaraatiijiyadda lagu kala dagaalamay. Maxaa dhacay horta? Miyaa iska joogtaan Maraykan? Miyaa iskaga nooshahay Maraykan? Ma inaad shaqaysato oo iyo keliya ugu nooshahay? So ma ogid inaad bulsho tahay oo indhaha lagugu hayo? Dabka Maraykanka qaabka loogu noolaaday, qofka marka lagu dagaalku soo food saaro, horta qof Maraykan joogo ama bulsho ha noqdeen ama masaajid ha noqdo ama idaacad ha noqoto ama ha noqoto daycare ha noqoto, waa lasoo geriraya. Qaab baa jira Maraykan isku difaaca. Marka xilligii Hillary Clinton buu dagaalkani bilowday, social media in confessionally sida hubka la isugu adeegsado. Maxaa Hillary Clinton lagu eedeeyey? Hillary Clinton waxaa lagu eedeeyey laba fayl oo waaweyn. Mid wuxuu ahaa email gaara oo isticmaashay oo ay u isticmaali jirtay arrimaha dowladda iyadoo ka hadlaysa ayaa emailkeeda gaarka, domainkeeda gaarka, Gmailkeeda tusaale ahaan ama website iyadu lahayd ayay ka diri jirtay fariimo. Waa khalad baa layidhi. Sidaa daraaddeed marka dowladda Maraykanka ku jirto, wixii aan qaraabadaada salaankaaga ahayn ee dowlad aad lahaydsa, marka dowladda Maraykanka ku jirto waa inaad isticmaashaa domainka dowladdu gacanta ku hayso ee us.govka ah, sababtoo ah serverku wuxuu yaalaa meel amniya, waxaana maamula meel amniya, waana meel laga monitor gareyn karo dhaqdhaqaaqa emailkaaga iyo weliba haddii lagu soo weeraro. Sidaa daraaddeed waa arrin sharciga jebisay. Qodob bay ahayd. Qodobka labaad maxay ahayd? Weerarkii Banqaasi ee lagu dilay dadkii safiirkii Maraykanka, qusulkii Maraykanka iyo dadkii Maraykanka lagu dilay ayay dayac. Laba kiisoo waaweyn bay ahayd. Labada kiisoo waaweyn see loo adeegsaday? Social media loo adeegsaday. Yaa adeegsaday? Trump dadkiisa. Xisbiga Dimuqraadiga ahaa maxay sameeyeen marka? Iska fadhiisteen? Ma waxay yidhahdeen waa been, biyo beeniyeen, may anagu ma sameyno, anagu may saamaana, maysan dhihin. Maraykan dhaqankaas kuma jiro. Maraykan laysma soo mutuxo. Marka wax kugu dhacaan ayaad aragto in boos yar lagaa hayo, macnaha maxay tahay? Waxaa la sameeyaa laba tallaabo. Horta damage control baa la sameeyaa. Marka oreysa in arrintan aan laga dhigin arrin widespread ah oo dadka o dhan khusaysa ayaa laga howlgalaa, oo waxaa la caddeeyaa mar walba war waxan waa shakhsiyaad. Those are individuals, waa bad actors, oo maxaa dadka fraudka sameeyey waa bad actors.
They don't represent us, annagana ma matelaan. Sidaa daraaddeed waa cunsuriyad, waa Islamophobia in aad tiraahdo Soomaali a ka dambaysa. Ereygaasa la isticmaala. Taas waa tas. Ta kale, maxaa la isticmaala? Sidii ay isticmaaleen dimuqraadiyiintu, maxay sameeyeen markii Hillary Clinton laysku dayey? Xitaa waxaa laysku dayay inay iscasisho, laakiin maxay sameeyeen? Counter attack, dib bay usoo weerar tageen. Waxay soo saareen Trump intanoo gabdhood oo taataabtay naag intanoo gaalka isagaba waxaa lagu soo riixay fuustooyin waaweyn. Waxaa la raadiyey qofkan adiga kula dagaalamaya intee ceeb ayuu leeyahy, intee ceeb ayuu ku leeyahy. Kadibna isagiibaa qiilqiil galay, isagoo qiilqiil galay. Kadibna maxaa ii sheeg, waa laysla jabay, walata waa laysku burburay, laakiin at the same time codkiisaa ku guulaystay. Wuxuuna ku guulaystay Electoral College, iyaduna waxay ku guulaysatay codkii popular vote-ki bay ku guulay. Marka maxaa la yidhahdaa? Perceptionka guud ee dadka Maraykanka ah, Hillary Clinton baa ku guulaysatay codadkii ahayd guud, laakiinse codadkii madaxweynaha lagu noqonayay yaa ku guulaystay? Trump 2026. Halka maxaan uga soo socdaa marka? Waxaan uga soo socdaa, waxaa loo baahan yahay media contra narratives baa loo baahan yahay. Contra narratives, hadda narrative yar oon abuurnay baa jiray iyaan dhexdaas dhexdu istaagay, wuu fiicnaa. Waxaanu wadnay oonu doonaynay in ay dadka Soomaalida ah ee horumarka gaadhay oo dhan ay maalin walba wax soo duubaan. Xoogaa markii la waday, waxaa ka howlgalay baa lagu leeyahay, xataa waalidiinta qayb ka howlgalay. Allah waa lagu dabagelaya oo yaa ku daynaya. Maraykan laysma wadaayaba. Maraykan haddii mar lagu qaniino, ilaa adigu aad qaniya qaniya kaa futusa aad samayso, laysma wadaayaba. Dhaqankooda maaha. Waa in aad hadeerta dadka caddaankaabaa yara dhaqdhaqaaqaya oo ilaa shalay toolele ninkii been buu sheegay, xogaha uu keenay waxba kama jiraan, daycare-ada xilliga qaar baa xidhnaa, qaar baa beri hore laga guuray, dhowr qofaa ka qaylqaylinaya. Laakiin Soomaalida iyo lama hayo. Soomaalida waxay kuleeyahay barta TikTokaas u kale keena, waa iscaayana. War meeshan cay kama socoto, meesha waxaa ka socda cilmi, dagaal cilmi iyo narrative aa ka socda. Narrative, do you know how to make the narrative? Soomaalidu ma ogtahay narrative? Ma taqaana. Waxay taqaanaa in la iscaayo. War meeshan cay hadeer oo kale dagaalkan kaalintii cayda uu soo dhaafay iyo kaftanka wuxuu soo galay kaalin muhiima. Waxaad u baahan tahay marka in aad adeegsato media, waxaad u baahan tahay inaad adeegsato youtubers, waxaad u baahan tahay inaad adeegsato victim card inaad ciyaarto. Waxaad u baahan tahay in aad soo saarto dadka dhibaatooyinku ka dhasheen, meelaha la jajabiyey, waxyaalaha ka dhashay, dadka handadaada loo geystay, arrinta sharciga inaad raadsato, in aad dadka qaarkood la dacweeyo, dadka daycare-ada hadday run sheegayaan oo aysan waxba ka khaldanayn in ay dacwad furtaan, kiisas furtaan oo ay sheegaan in damage loo geystay, in laysdiyaariyo waaye. In sidoo kale lala hadlo dadka lasoo doortay ee xisbiga Dimuqraadiga ah iyo xisbiga Jamhuuriga labadaba loo yeedho oo las abaabulo, community la sameeyo, in loo diyaargaroobo doorashooyinka, in wax walba la sameeyo, in dhaqaala la uruursado oo contribution la sameeyo oo la guuro, halkan laga guuro la taagan yahay oo ah dhabarka iga garac. Haddii qof Soomaaliya, gabar yar oo Soomaaliya haddii la riixdo, reerkooda baa kugu soo wada duulay. Haddii laakiin maanta oo dhan sidan loo gelayo Soomaali, ayagana isma dirginayso, mana taqaanaba dalka Maraykanka. Waxaad moodaaba Soomaalida ma fahminba sida loo dagaalay. War Maraykan lama boqo. Maraykan waxyaalaha ka mamnuuca waxaa weye lama boqo, xaqaagaa la dhacsadaa. Waa waddankan xaqa lagu wada jooga. Dadka madowga ay xaqooday dhacsadeen, xor may noqdeen haddii xaqooda dhacsanahay. Meesha xaqaaga haddaad dhacsanaya, dee ka guur. Xaqaaga see u dhacsanaysaa? Waxaad u dhacsanaysaa sida dadkan u fakerayaan wayna u fakertaa, sida ay u dagaalamaan iyaga dhexdooda wayna u dagaalamaan. Innagaa dagaalkoodii iyaga u dhexeeyey soo jiidanay, innagaa dhex gallay ayagoo iyagu qiri qiris ku ah, innagaa dhex boodnay oo soo mutaxnay, innagaa markay dadka iska dilayeen seflaboodnimo samaynay. Hadda haddaba wayna haysataa. Calaacal hore waxba ma tarayo. Waxa taraya waxa weeye hadeerta si effective ah, si effective ah ha la isku abaabulo. Midda kale, barta X-ka waxaa lagu qoro. TikTok yaa yaqaana? TikTok de ciyaalka Maraykanka daawada, laakiin madaxda Maraykanka waxba kuma jaangoyso. Meesha laga buufinayo Elon Musk ay joogaan iyo Trump iyo JD iyo joogaan iyo Pam Bondi iyo kaale iskeena, iskeena. Saddex laba qof baanu nahnay oo weliba labada qof ee ugu cadcadee kale, wallahi midna magac sax ma wato. Mid walba magac troller uu wataay oo aan la garanaynin oo qofka lama garan way baqaya. Dad mise way baqaya. Qofka waa inaad magacaaga iyo adresskayga aniga igu qoran, magacaygo saddexan baa barteeda Twitterka ku jira iyo sawirkayga ku jira iyo shaqadayda iyo waxaan iyo website-kayga iyo informationkayga dhan baa igu qoran, because waxaad difaacaysaa waa xaq. Dad baad la doodaysaa adiga kula mida oo maarata ii sheeg oo la yaqaanaad la doodaysaa. Way baad u dhuumanaysaa, way baad u baqaysaan. Sidee u noolaanaysaan Maraykan haddaad noqonaysaa qofkii da Maraykan ka baqayo? Hadda iskaga guur. Just move, you guys move. Sidan waxa loo difaaco bar TikTokan qoraal yar oo magac igu qornayn kasoo gelinaya, hadal yar baan soo gelinaya. That's not trolling. That's saa dadka looma difaaco. Difaaciina wuu jilicsan yahay, wuu xun yahay, waad liidataan. Soo baxa, X iskeena, La xidhiidha, maxay tahay sheeg, dadka kale communitygana la xidhiidha, dadkaad la shaqaysaan kasoo duubta idinkoo la shaqeynaya caddaanka ah iyo madowgaba. Ku dhiirigeliya, waxaad tirahdaan cadaadis baana saaran, dariskiina ku dhowaado, la xidhiidha and fight back. You need to fight back. This is what peaceful fighting. You have to stand for yourself. And by the way, we don't represent, they don't represent us, those who make the fraud. Dadka fraudka sameeyey annaga mana masalaan. We are not agree with them. We don't know them even. I know none of them. So yaa ka taqaanaa? Hal qof aad magaciisa taqaana miyaa jira? So waxaa u baahan tahay arrintaas. Waa deg deg, waa muhiim. Fadlan faafi muuqaaladeena, faafi. Dadka Soomaaliyeed way hurdaan. This is about Somalia, it's not about them, qabiil ma. Tan kale, wadaadkii waddanka Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa, TV-ga Alcarabiya muuqaal dhowr iyo 20 daqiiqa, 25 daqiiqa ayuu wareysiiyey Aljaziira andho. Sidii caadada ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud dadkii Soomaaliyeed buu niyad jabiyey. Inuu niyad jabinayana dee anigu waan ogaa, horaa idigu sheeg, waxaan idinku Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogyahay kiiskan. Aad baan uga soo horjeeday anigu dadka Ciro iyo Somaliland keliya maagayay. Waxaan idinku iri, war dhuldhicina hubsada, war xaggee laydinka qaniinay horta? Waad xusuusataa, allahuma balaqtu fashid, waad ogtihiin. Sidii caadadeed wuxuu yidhi Israa'iil waa dal qarana, heshiis baanu la gelaynaa, waa la geli karnaa, waxba kuma jabna waka halka Etoobiya iyo baddii. Isagoo maalin madow intuu yidhi Etoobiya oo la dagaalama, intuu maalin madow u dhuuntay, isagoon xitaa baarlamaankii iyo xildhibaanadii iyo dadkii Soomaalida uu dagaalka geliyey kulligeedna kaga wada baxay. Hadeertana dadkii dhabarku ka jabiyey, dadkii Somaliland u dabaaldegayena gabaygii buu u fura. Waxay leeyihin, war annaga maxaa nalagu haystaa? Waa kuwaas isagii wakaas hadduna daba maraya, hadduu sii hordayana daba maraya. Halka waxaa ka caddaatay uun hal arrin. Arrintaa idiin sheegaya unbaa caddaatay in Xasan wuu ogaa arrintan. Waan ogaa buu yidhi, Hargeysa inay joogaan baan ogaa, in ay saddex arrimood wataan baan ogahay buu yidhi: dadka Falastiin in la keeno, saldhig inay ka furtaan meesha, iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi in lagaga duulo Xuuthiyiinta. Saddexdaa arrimood bay uga gol leeyihiin buu yidhi. Saddexdaa arrimoodoo way jiraan buu leeyahay. Iyo aan wuxuu yidhi arrinta saddexaad, wuxuu yidhi inay Abraham Accord ay ku biiraan, annagaba ma diidanin ayuu yidhi. Waxaa kaloo la yaabaa in uusan waxba ka qaban, haddaba ummadda Soomaaliyeedna uusan u sheegin. Maalin dhowtana xildhibaanada laga soo doorto Burcayo, Hargeysa oo habeen dhowta uu la shiray, oo xitaa telefoonka khadka ku jiray sida laga xaqiijiyey madaxweynaha Somaliland oo nin ka mid a mas-uuliyiinta golaha wasiirada ku jira oo u furay khadka oo Xasan codkiisa laga maqlay, Hargeysa laga dhegeysanayay, wuxuu ku yidhi bishii sagaalaad ayay layga digay arrintan oo lay sheegay. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan tiiha isqabsaday. Tiiha ummadaha qaarkood marka tiihu kusoo dego waxba uma badbaadaan, ama qof walba dhibaatada iyo xanuunka iyo kurbadu meeshiisay ugu timaada. Xanuunkii COVID-19 ahaa ee faafihii darnaa anuu bixiyey, xanuun faafayo haddana daran, so adduunku dhan hal mar isla qasa, tiih Ilaahay soo dejiyey buu ahaa. Haddeertana waa tiih kuwan hogaanka u ah Soomaalida ay kusoo dejiyeen. Tiihaas ayaana sanad xumaadkaas ayaa Soomaalida soo galay. Sanad xumaadkuna waxa weeye Ilaahay wuxuu ku ciqaabay markay hogaamiyaashoodii nafta lahaa markay u diideen fursado inay siiyaan, markay dadka koodii wanaagsanaa ay xaqireen. Ilaahay wuxuu ku salliday balaayana oga dhigay kuwa maanta maamul goboleedada iyo ilaa iyo Xamar is haysta ee jooga ee masiibada ku noqday ee TV-ga Carabiya halkaa ka TV-ga Aljasiira waxaa ka sheegay. Xasan Maxamuud waxaa laga doonayay inuu TV-ga Aljasiira markuu bal labada hadalkiisa oo dhan, xataa Aljasiira qaybta Ingiriisiga markay turjumeen way ku qoreen, waxay dhahdeen hadalka madaxweynuhu wuxuu ahaa dense iyo migmig isku daadsanaa bay yidhahdeen. Fiiri waddamada caalam islaami, wuxuu yidhi meesha khatar baa idinka soo socote ka hortaga. Same time wuxuu leeyahay anagu waa u furannahay inaanu heshiis la galno. Marka waddanka doqonka waa kee ee intuu dagaal kula galo hadhowtanaad heshiis la gelisid? Adaaba sheegay. Fiiri, yacni waxaa la doonayay in hadalkiisu uu koobnaado, qodobaysnaado, isla markaana u aslubaysnaado, go'aan iyo geesinimo iyo dadnimana ay ka muuqto. Yirahdo Israa'iil waa nidaam gumaysi ah oo dad iyo dal aysan lahayn haysta, dhulka iyagana waxay usoo dhoofiyeen colaaday Falastiin ka wadaan, kana yeeli mayno, mana soo geli karaan. Dowlad saasaa lagu yaqaanaa, ma samee karaan baa lagu yaqaanaa, laakiin dowlad laguma yaqaano annagaa sameynane, annagaba idiin soo soconnay.
Adduunka waxaa dowlad laguma yaqaano. Hadal dowlad maaha. Hadalka dowladdu hadalka islaan iyo oday isqaboo kala duday maaha meeshu. Moogta anaa kuu soo ablaya ama anaa ku raali geli lahaa. Waxaas maaha. This is disgusting. This is fashil waa. Waxaan ceeb waa. Waxaan wax la eega karo iyo wax laga fekeri karo iyo wax xataa la sharxi karo maaha. Waraysiga daawada, Carabigana waa taqaaniin, Ingiriiskana waa taqaaniin. Ingiriiskana hoos baa laga maqlaya, isagoo Ingiriis buu ku hadlaya, welibana Carabi uu su-aalaha ku weydiinaya, asagoo transcriptka turjubanna Aljazeera bay ku jirta. Afkaa doonta ku turjuba, xitaa Soomaalida ku turjubta waad helaysa. Dowladnimadu marka dalkaaga faragelin dal shisheeye kusoo sameeyo, waxaa la tusaa qaraarkaaga, qaraarkaagaa la tusaa, madaxa ciidda laga ceshada, kartidaada la tusaa, waa la cabsi geliya, waa la gulgula. Waxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed maybe marka dusha laga eego in ay dad iskhilaafsan yihiin, problemo inay jiraan, laakiin marka sidan oo kale loogu sameeyo delqaaf, waddankoodana lagu soo duulo, dadkoodana la damco in la dhex keeno mu'aamarado iyo bambooyin lasoo qaado, way ka dagaalamaan, wayna midoobaan. Inta ay garbaha iskashadaan ayay iyadoo sida hirka u soconaya cadowgooda ay ka hortagaan, wayna ku fashilmayaan, mana imaan karto, kumana dhacaan. Sharci baa tiriye, awoodna uma laha saasoo kale inuu dhahe. Mana ogolin, mana yeeli doono, compromisena ka geli mayno wada hadal. Laakiin mar waa islegdaya, mar waa isguduudinaya, mar waa maalin dhexdaas madaxweyne wuxuu yidhi: "Gelinka hore qof baan ahay, gelinka dambe qof baan ahay, ka dambe qof baan ahay." Tii unbaa inoo socota. Waryaadhehen, intaad Eebe ka baqdaan, Soomaaliya, laba maado aynu kala dayn, laba maado aynu kala dayn. Anugu kama shaqeynayo laba maado, igumana ogaanaysaan wax munaafaqad la yidhahdo, iguma ogaanaysaan. Waayo iguma ogaanaysaan intaan Ciro iyo Deni iyo aan sheego in ay shisheeye u shaqeynaya, Imaaraadka u shaqeynaya, inaan Xasan Sheekh Maxamuud baa shaqo qabanaya idhahdo, oo ah aabbaha guuldarrada Soomaaliyeed, aabbaha maanta meesha naalle ina geeyey, ummadeennii wadaniyadda iyo calanka iskaga haguuga jiray ee Soomaaliya ha noolaato, nabad iyo nolol, hebel iyo nolol, sidaas ahaan jirta, iska jibaysneed, qabiilka intuu u kala geeyey qabiil laisku caayo oo dadkii aydan sheekadaba isla helayno. Markaad qofkii la doodaad ku tirahdo, "Wari maxaynu," markaad maqaaxi israkoobsha ka qaado aadan aad ka dhaadhici karaynin, "War maxaynu Cirro ku kala jeclaysanaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Bal maxaan ku kala jeclaysataa?" Haddaad tiraahdo, "Maxaan Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud kula jeclaystaa?" Haddaad tiraahdo, aan kaa dhaadhici kara. Weliba mas-uuliyadda anigu ma aaminsanay qaybsan tahay. Labada wax ka mas-uuliyad badan Xasan Sheekh. Anigu Danina iyo Cirro toona madaxweynuhu maana doorante, ummadda Soomaaliyeed ma wada doorante. Dadka Soomaaliyeed ee Ciro doortay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu u yahay, ama ha jeclaadeen ama ha nibcaadeen. Laakiinse dadka Soomaaliyeed aan Ciro doonaan, dee Ciro madaxweynuhu maaha. Kuwa Deni doortay, madaxweynaha Deni dadka u doortay ee 66-ka xildhibaan ee Garowe jooga, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne u ah. Laakiin Deni dad badani madaxweyne uma aha oo jooga Xamar iyo meel walba jooga, waddanka joogada uma aha. Sidaa daraaddeed mas-uuliyaddu saasay u kala sarraysa. Isku soo wada duuduub, halisu waa badan yihiin, khatartu way badan tahay, xaaladuna marxalad adag baa lagu jiraa, saman xumo aad aad iyo aad xoogan baa lagu jiraa. Walaa taqnaduu min raxmatillah, Ilaahay lagama quusto raxmadiisa. Laakiinse hal arrin baan kugu soo gabagabaynayaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa hal fariin oo qolada Maraykanka ku socota. Waxaa weeye, meeshan intaad ka kacdaan isku diyaariya inaad loolan gashaan, loolan adag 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 oo qaraar baan sugaya. Waxaana idin sheegaya, waxaan hadda aragtaan waxaa soo socda baa ka darnaa kara. Khayr waxba kuma yeelee, sharuto kaxay. Qolada dadka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ha laga shaqeeyo oo ha la ogaado waddanka Soomaaliyeed dowlad hadeerta lagu haleeyo ma joogto. Dowladda Soomaaliyeed waxay noqotay